بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soo jeedinteenii koobkoobneed aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista aan uga hadlaynay weeyaan. Soo jeedinta maanta waa tii 12aad weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta oon isweydiinaynaa raxmatullaahi fi icdaai muxuu alhidaaya, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka dhex muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyey hanuun. Hanuunkaas macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaanahu wa tacaala weelkii aan ku hanuuni lahayn ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla ina siiyey caqligii aan wax ku garan lahayn, wuxuu Alla ina siiyey dhegihii aan wax ku maqli lahayn, wuxuu Alla ina siiyey indhihii aan wax ku arki lahayn, wuxuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala carabkii aan ku hadli lahayn ee wanaagga iyo xumaanta ku kala sheegi lahayn ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Carabkii wuxuu Alla ina siiyey aan ku kala garan lahayn waxa macaan iyo waxa kharaadh aan ku kala garan lahayn ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan markii Alla ina siiyey waxyi iyo qur-aan Alla uu inoo soo dejiyey oo ina hagaya ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan marka waa maxay? Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan doonayno inaan garanno oo aan ka faa'iidaysanno, oo aan doonayno inaan garanno oo aynu muxuu ahaa oo fahamno micnaha iyo qiimaha ay inoogu fadhido naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna shukrigeedii iyo mahadcelinteedii aynu la nimaadno biidni Illaahi tacaala. Marka raxmatullaahi fi icdaa'i hidaaya, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka dhex muuqanaysa ee ku dhex jirta inuu Allah hanuun ina siiyo, hidaayo Allah ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Hidaayadoo qaybaha aan soo sheegayna tilmaamaynay oo kaleeto ah. Waxaa alhidaayatu min acdami nicami Illaahi subxaanahu wa tacaala. Hidaayada iyo hanuunku waa nicamta Ilaahay uu bixiyo, raxmooyinka iyo naxariisaha Allah uu bixiyo kuwa ugu waaweyn mid ka mida weeyaan. Fa huwa yubayinu lilinsaani dariiqa alxaq. Waxay hidaayadaasu iyo muxuu ahaa nicmadaa uu Alla siiyey ay qofka u caddaynaysaa dariiqa hanuunka, dariiqa wadada wanaagsan, wadada caddaynta, wadada fiican ayay u caddaynaysaa. Inay wadadaa fiican inoo caddaato yaa ina waafajinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaguna Alla ina siiyey adawaadkan wax aan ku garan lahayn ayuu Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa yuniiru damiirahu. Hidaayada iyo hanuunku waxay sababayaan inuu Ilaahay qalbigeenna nuuriyo, qalbigeenna iftiimiyo, qalbigeennu uu awood u yeesho inuu kala garto xumaanta iyo wanaagga. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Muxuu ahaa qalbiga ayaa xaqiiqada fahmaya, xaqiiqada garanaya. Taasuna waa nicam iyo raxmad Ilaahay weeyaan. Id huwa aladii anzala alqur'aana hidaayatan waraxmatan lilmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii u soo dejiyey dadka qur-aanka u soo dejiyey, qur-aankoo hidaaye u ah mu'miniinta, qur-aankoo hanuun u ah basharka. Yani mu'miniinta hanuun khaasu u yahay, basharka oo dhan iyo bini aadamka oo dhanna hanuun caama ayuu u yahay. Maxaa jira? Qur-aankan Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala kownkan inuu in lagu hago oo kownkan uu muxuu ahaa uu u noqdo tilmaantii ay raaci lahaayeen ayuu Allah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Taasuna waa nicmo Rabbi weeyaan. Marka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ina siiyo adawaadkana wax ku garanayno, in wax ku fahmayno, in wax ku kala saarayno, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adawaadkaas oo aan xaqa iyo baadilka aan ku kala garanayno, xumaantii wanaagga aan ku kala garanayno, inuu Alla ina siiyo subxaanahu wa tacaala caqliga iyo indhaha iyo dhagaha iyo muxuu ahaa carabka, waxaasoo idil oo ah muxuu ahaa mashiinadan isla wada socda ee Alla wada diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo la doonayo wadiifadii iyo shaqadii Alla ugu talagalay inay qabtaan. Yaa ina siiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo iyo naxariis Alle weeyaan. Marka inuu nicmada iyo naxariista Alle sidaa u ogaano oynu ka faa'iidaysano ayaanu isfaraynaa biidni Illaahi tacaala. Qur-aanka Allah wuxuu ku tilmaamay hudan wa raxmatan lilmuxsiniin. Qur-aanku waa hanuun waana raxmad ayuu u yahay dadka wanaagga sameeya, dadka ixsaanka sameeya ayuu u yahay qur-aanku. Intaas ayuu Rabbi lehay subxaanahu wa tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagay sidaa iyo nabadgelyo. Waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.